Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa ayaa waxaa ka warramay socdaalkaasi shaqo iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qabsamay. Waxaanu si qoto dheer u sharaxay kulamo kala duwan oo ay la qaateen hay'ado dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale dhinaca horumarinta lacagta. Waxaanu sheegay in uu safarkaasi ahaa mid ay dowladda Ingiriiska hay'adaha dhinaca maaliyadda u qaabilsanay ay ku casumeen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale saraakiil wehelisa.
Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago warbixin kooban oo aan ka bixinayo safar aan ugu baxay dibadda bishii ina dhaaftay November iyo bishan December horaanteedii. Safarka aan u baxay dibadda waxay ahayd la sumay shirikad caalamiya oo degan dalka Ingiriiska oo nagu marti qaaday inaanu tagno dalka Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Banka Dhexe ee Somaliland tago waddanka Ingiriiska. Waxaanu tagnay xarumahooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay magaalooyinka Basingstoke, London, Manchester iyo Newcastle. Shirkadaha waxaan ka codsannay intaanaan shaqada la bilaabin inay calanka Somaliland ka taagaan goobaha ama xarumahooda. Waxaa kaloo ka taageen shawaaricda ugu waaweyn magaalada lahaa Newcastle oo calanka markii laga taagay xitaa local radiogana laga sheegay. Markaa shirkadahaasi howlihii aanu tagnay ee la xidhiidhay xagga baanka si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhammaadeen. Waxaa kaloo aanu la kulanay baanan caalamiya oo ku yaala magaalada London oo aanu jecelahay inay noo noqdaan correspondent banks oo mustaqbalka aanu la xidhiidhno, xisaabana ka furano. Taasina meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa kaloo aanu London kula kulannay jaamacaddan loo yaqaano London School of Economics, khubraa ka socota xagga jaamacadda oo danaynaya Somaliland inay ku sameeyaan research xagga dhaqaalaha. Marka waanu la fadhiisanay, aqoon iswadaarsi oo kale aan markii hore ula kulannay. Insha Allahu bisha January ama February ayay imanayaan Somaliland, iyagoo doonaya inay wax ka qoraan xagga sicir bararkan hoos u dhacay iyo qiimaha shilinka Somaliland oo ay imika qaali garoobay oo adkaaday, iyo weliba waxaan loo yaqaano mobile moneyga, Zaadka iyo dahabka, oo ay doonayaan inay aada u sii research ka sameeyaan. Waxaa kaloo aada u jeclaysteen markaan u sheegnay exchange-kan lagu kala dhex sameynaya mobileka oo aan caalamka meel kale runtii kama dhicin, kole Western Europe iyo North America kama dhici karto adoo mobilekaaga haysta inaad lacag le ku beddesho. Xagga technology ahaan way sahlan tahay, laakiinse xagga aaminka qofku aaminayo lacagta inuu ku beddesho mobileka ayay aada u dhiirigelisay inay yimaadaan halkan oo ay wax ka qoraan.
Geesta kalena guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka warramay shir uu kaga qayb galay cariga UK ee Boqortooyada Ingiriiska, shirkaasi oo loo qabtay qurbajooga dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaanu ka warramay shirkaasi iyo ahmiyaddiisa.
Waxaa laga hadlayana waxay ahayd in la mideeyo bulshada Somaliland quluubtooda dibad iyo gudaba oo wada jir iyo isbahaysi looga dhex buro bulshada Somaliland ee qurbaha joogta gaar ahaan. Taas qodobka ugu weyn bay ahayd ee laga hadlayay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in miidiyaha caalamka lagu qaado weerar oo aynu ka dhaadhicino qadiyaddeenna ka Somaliland ahaan, miidiyaha caalamka aynu si fiican u gelino, iyo xagga diblomaasiyadda in qurba joogtu ay ka taageerto safaaradaheena dhinaca diblomaasiyadda.